Anoo Maka jooga, dadkii cumrada u baxay baan ka mid ahaa. Ramadaankii baan taxi ka soo raacay meel xaramka u dhow, markaasaa meel kalaan tegi. Ninkii tagsiilaha markii aan iswaraysanay wuxuu igu yidhi: "Ma waxaad tihiin dadka yidhi Falastiiniyiintu hanaloo yimaadaan, ictiraafna hanaloogu bedelo?" Ninkii waxaan ka dhadhicin kari waayey warkaasi waa bogorbagando, meel laga yidhi dowlad iyo shicib cid tidhi toona ma jirto. Markaas maa waxaa tiraa been fakatay runi ma gaadho. Dee dadkaas waa dad iska caamaa, baa laga yaabaa wararkaya waxaa dhegeysanay, laakiin qofka isagoo culimo ah mimbarka intuu istaago waxaa mimbarka ka sheegaya aan xaqiiqad ahayn. Dee Somaliland waa halkaynu joognaa, Axmedow, caasimadeedii baynu joognaa. Adna waad joogtaa, adna waan joogaa, dad badan oo kale way joogaan, in badan ayna daawanaysaana way joogaan, in badan ayna daawanaysoon joogina waa u xoogaan. Dee meel ay ka tidhi anuma ogi dowladdu ay ku tidhi hanaloo keeno Falastiiniinta, ictiraafna la siiyo, shicibkuna meel ay ku yidhaahdeen maynaan arag. Marka waa been runtii in dee dadka wadaadada ah ee culimmada ahina inay maaragtay warar aan sugnayn inay ummad dhan iyo bulsho dhan ay ku markaa qadfiyaan ama waxa weeye marka ay ku ganaanna waa waxaan sax ahayn. Waxaan arkaya nin la yidhahda Cabdilxay, waxa Cabdilxay baa la yidhahda baan filayaa magaciisa, oo habaaraya Somaliland inkaar Ilaahay idinku rido. Yani waxay idhahdeen hana la ictiraafo, Falastiinta hanaloo soo raro. Haddii la weydiiyo xaggee ku yidhaahdeen, ma sheegi karayo. Marka waxaan leeyahay wadaadkaas iyo kuwa lamidka ah, war Ilahay intaad ka baqataan subxaana wa tacaala, ummaddan waa muslimiin, islaamnimada ugama dhowidin, ugama faham badnidin, culimay leeyihiin, ma acyaan iyo waxgarad bay leeyihiin, madax bay leeyihiin. Wixii qaldan culimo dhex haddii dhexdooda ay ka dhacdo arka soo joogto oo idinka fara dhuuban baa jirta. Yacni inta aad kilo iyo intaasoo kilomitr iyo intaasoo mayl waxaanad ogin aad kasoo sheegayso, dee waxa weeye Ilahayna wuu ku weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Adduunyadana waa kugu ceeb, aakhirana waa kugu yani cirib xumo wey.